Bismillah, warmurtiyeedkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bishii lixaad 2026-da. Waxaa shir wadatashi iyo isxogwareys iskugu yimaaday waxgaradka beesha Murursade, waxayna ku falanqeeyeen weerarkii wuxuushnimada ahaa ee dowladdu ay 3-dii bishii lixaad 2026-da ku qaaday hoyga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ee degmada Howlwadaag, xilli ay ugaaska iyo 70 ka mid a odayaasha dhaqanka Murursade ay shir nabadeyn ah kula jireen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, xildhibaan Faa'iise Maxamed Jeyte iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Markii uu hakaday weerarkii, waxa ay dhexdhexaadinta hoyga u yimid ergo ay hogaaminayeen imaamka iyo ugaaska Mudulood, Imaam Daahir Maxamuud Imaam Cumar iyo Ugaas Cali Ugaas, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo ay weheliyaan xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhagey iyo senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo isugu xilqaamay si ay u helaan si ay maxaa weerarka lagu qaaday xaafadda Burmuuda u hakiyaan ee degmada Howlwadaag. Duubabkii iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxa ay heshiis hordhac ah ka gaareen dadaaladii nabadeynta iyo xabad joojintii. Waxaase nasiib darro ah ahayd in markii iyadoo ergadii nabadeynta wadaan waanwaan iyo dowladda waanwaan dowladda iyo mucaaradka hoyga ku soo qaaday weerar xooggan oo loo adeegsaday hubka culus sida madaafiic, hoobiyaal iyo daroono iyo qarxyo oo qarxyo xambaarsan, si loo carqaladeeyo heshiiska xabad joojinta, taas oo ujeedkiisu yahay in lagu laayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku shireeyay guriga xildhibaan Jacfar iyo shacabka ku dhaqan xaafadda. Waana arrin ugub ku ah taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliyeed in la weeraro duubab iyo ergo nabadeyn isu xilqaamay. Dhaqanka beesha Murursade waxa ay caddaynayaan in weerarka foosha xum ee lagu beegsaday ugaaskii, odayaasha dhaqanka iyo ergadii nabadeynta u timid aysan marnaba ahaan doonin mid si fudud looga gudbo, ayna ahaan doonto mahadho iyo barmadow oo ku taala diiwaanka siyaasadda ee dowladda oo hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamiyey in la weeraro waxgaradka iyo indheergaradka beesha Murursade. Haddaba annagoo ah arrinkaas ka duulayno, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa: 1, in beeshu ka xun tahay ayna cambaareynayso weerarkii foosha xunaay oo halista geliyey amniga caasimadda. 2, in beeshu ay weerarkaas u aragto dagaal xadgudub lagu kacay naf iyo karaamada ugaaska, odayaasha dhaqanka Murursade, ujeedkiisuna ahaa in la ciribtiro waxgaradka beesha Murursade. 3, in dowladda ay weerarkan abaabulan u adeegsatay daroonno duqeymo fuliyey iyo hubkii dowladda ee loogu talagalay difaaca qaranka Soomaaliyeed. 4, in go'aanka lagu fuliyey weerarka uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna mas-uuliyadda wixii halkaas ka dhacay qaadayaan madaxweynaha iyo saraakiisha fulisay weerarka. In duubabka, indheergaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ay fiiro gaar ah u yeeshaan dhacdadan si looga hortago in ay dib dambe u soo noqonin. 6, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadii foosha xumeyd meesha ka dhacday. 7, in aanay natiijada baaritaanka la wadaagi doonaan duubabka iyo bulshada Soomaaliyeed, ururada iyo xuquuqul insaanka, hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha caalamiga, si loo ciqaabo cid kasta oo gacanta ka geysatay weerarkaas. 8, in beeshu ay kaalin ka qaadanayso xal u helidda xaaladda murugsan ee ay ku jirto Soomaaliya, si dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed looga samata bixiyo khilaaf hor leh iyo dagaalo sokeeye. Wabilaahi towfiiq.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha.
Si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.